Waa 26-ka Agosto sanada 2021. Waxaan ahay Cumar Guux. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Qodobada caawa aan idinkugu soo gudbin doona haddii wararba qadarana waxaa qayb ka ah shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo lagu guddoomiyey magaalada Garowe. Dhuusamareeb oo lagu soo gabagabeeyey kulan loo qabtay dhalinyarada ku dhaqan halkaasi. Wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaadatay iskaashatada gaadiidka badda ee ka howlgala xeebaha magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland oo tababar usoo xiray shaqaalaha wasaaraddaasi. Iyo Daalibaan oo Turkiga ka dalbatay inay ka garab siiso howlaha farsamo ee garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin kuwii ciyaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo toddobaadkan looga hadlay xaaladaha kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedkaasi ka jira, gaar ahaana arrimaha amniga, maadaama deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa guddoominaya kulankan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cusmaan. Dhuusamareeb haddii aynu eegnana, waxaa lagu soo gabagabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi kulan dood wadaag ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi, waxaana looga hadlayay sidii dhalinyarada ay qeyb uga qaadan lahayd horumarka dalka iyo sidoo kale dalka sidii uu u gaari lahaa doorasho dadweyne, maadaama haddu aynu ku guda jirno doorasho dadban. Doorashooyinka dalka kasoo dhacayna gebi ahaantood bay ahaayeen kuwa dadban. Xilligaase wixii ka dambeeya dhalinyaradu ay sheegeen inay muhiim tahay ka shaqeynta sidii dalka uu u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud ee waa agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa sheegay in heerka hadda loo baahan yahay in la gaaro ay tahay mid gebi ahaanba laga wada shaqeyn doono oo ka dhalinyaro ahaan ama ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin garabsiinta dhalinyarada ku dhaqan dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Aniga waxaan aaminsanahay meesha loogu talagalay inaanaan joogin si loo buushgareeyo ama loo riixo qof iyo cod in la gaaro, laakiin stageka hadda la joogo ama dhalinyaradu ay joogtaa oo ku kooban yahay falanqeeyayaal wax socda oo la dhigdhigo, lakala muxuu ahaa la qaqaado waxyaalaha daily eventiga ee socda. Siday doorashada ma dhici doontaa, maxaa la codayn doonaa, qaybtee la qaadan doonaa, caawa war soo bixi doonaa. Marka waxaan ku xirannahay dhammaanteen ee banooni ay dadka la ciyaarayaan. Marka waxaan aaminsanahay inay la joogo xilligii dhabta ahaa ee driving seatka la imaan lahaa, la leexleexin lahaa natiijada, dhallinyaraduna ay muxuu ahaaye qaybta koowaad ka qaadan lahaayeen, ayna hogaamin lahaayeen natiijada, sababtoo ah ayagaa ka faa'iidaya, laakiin wax hadda laga shaqeynaya kama faa'iideyna ayagu.
Wasiirka wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay iskaashatada gaadiidka ka howlgala xeebaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. Kulankan waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose, saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa daraawiisha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib, wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa uu shir jireed ku qabtay xafiiskiisa, waxaana uu ka warbixiyey kulankan uu la qaatay mas-uuliyiintan kala duwan, gaar ahaana iskaashatada gaadiidka ka howlgala xeebaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale.
Diiwaangelinta gaadiidka badda Jubbaland, maadaama badda ay ku jiraan gaadiid aada u badan, waxaan isla garanay in la sameeyo diiwaangelinta gaadiidka badda guud ahaan, gaar ahaan marka hore inaan ka bilowno xeebaha ku teedsan Jubbaland ilaa anagoo aadi doono ilaa Raas Kamboni. Marka maanta waxaan ogeysiineynaa dhammaan gaadiidleyda badda in aan kama dambeyn soo saari doono go-aan ku saabsan waqtiga diiwaangelinta aad sameyn doontiin. Waqtigaan qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ay nala shaqeeyaan dhammaan iskaashatooyinka gaadiidka badda. Annaga waxaan diiwaangelinayna waa gaadiidka badda. Mar walbo waxaan ku celcelinaynaa waxaan u baahannahay ka warqabka.
Isla wararka Kismaayo aan ku guda jirnaay, shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi ayaa toddobaadkan lagu falanqeeyay arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin xaaladda COVID-19, maadaama wejiga saddexaad ee cudurkan safmarka ee COVID-19 dalka uu kusoo bilowday. Waxaana dhinaca kale golaha wasiiradu ay ka doodeen xaaladaha amni ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, maadaama kulanka uu ahaa mid intiisa badan ay soo xaadireen lagu gorofeeyey sidii doorashada soo socota ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ugu dhici lahayd magaalooyinka Garbahaarey iyo sidoo kale Kismaayo.
Shaqaale walba oo dowladeed, wasaarad, Ama maxaa tiraa mas-uul, wasiir, nin walba waa inuu tallaal ka qaataa. Wasaaradda qorsheynta waxay soo jeedisay howlaha ay qabatay inay shir Zoom ay ka qayb galeen wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, in mashruuc la yidhaahdo Biyoole oo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo daray, mar dhowna howshaas bilaaban doonto. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiir wasaaradda deegaanka. Wasiirka wuxuu sheegay in xaalufin badan ay ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland, la bilaabay maxaa tirahdaa gurusta dhirta inay dadku bilaabeen, wacyigelin fara badan ay ka sameeyeen tuulooyinka, iyo in la ciribgoynayo maxaa tirahdaa dhinaca badda baasha la yidhaahdo qubada oo dadku inta ugu badan ay ku kaceen, iyadoo laga raadinayo subag, subagaasna daawo ahaan loo isticmaalayo. Arrintaasu waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka.
Isla wararka Jubbaland aan ku guda jirnaay, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedkaasi ayaa tababar waxa uu usoo xiray shaqaalaha wasaaraddaasi oo ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxaana tababarkan uu socday muddo iyadoona lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedkaasi kumeel gaarka oo ah ee Kismaayo. Waxaana wasiirka oo warbaahinta la hadlay uu sheegay inay muhiim tahay ka shaqeynta sidii loo heli lahaa maareyn dhul oo uu sheegay magaalooyinka maamul goboleedyada, gaar ahaana maamul goboleedkaasi ee Garbahaarey iyo sidoo kale Kismaayo, shaqaalaha loo tababaray looga baahan yahay in ay si habsami leh u maamulaan.
Amaan cilmigan inaad barataan wax sahlan maaha. GIS faraw ku hayn weeye. Markaad leedahay GIS ki waxyaalaha resource management marka loo adeegsado waa dhulkan waxaan analyze garaynayaa goob weyn, beer ma ku fiican tahay, degaan ma ku fiican tahay, ciiddeedu waa sidee, kala sarreynta dhulku waa sidee. Haddaan ku idhaahdo hadda u baahdo magaalada Kismaayo in la ballaariyo u baahan tahay, dad condensed bay noqotay, dadku inay fidaan bay siday rabaan inay u guuraan maaha, meeshay rabaan inay degaan maaha.
Markan haddii aanu eegno Puntland, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin furidda xafiisyada guddiga doorashooyinka ee gobolada deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland, oo uu sheegay guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka inay ka shaqeyn doonaan sidii loo heli lahaa xal waara oo ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Markaan bilownay maalinba heer baan soo maraynay, xeerarkii iyo habraacyadii dhammaystirkoodii, ololihii wacyigelinta inaanu xoojinno, dhismihii ururada siyaasadda oo maanta inoo jiro ilaa 9 urur ay noo shaqeeyan inoo jiraan, diyaarintii inaan diyaarinno agab lagu diiwaangeliyo dadweynaha degmooyinka doorasho hordhaca ka dhacayso, qabashadii diiwaangelinta oo 3 degmo aanu diiwaan gelinay codbixiyayaashoodii, u diyaargarowgii doorashada. Intaasoo silsilad isku xirana ayaan iyadoo weliba ay jireen caqabado ayaan haddana xoogga waxaan saaraynay inaanu si dhammaystiran shaqadaas silsiladda ah aan u qabanno. Maanta waxaan soo gaarnay inaan furno xafiisyadii gobollada.
Ugu dambeyn, Daalibaan ayaa sheegtay inay u baahan tahay in Turkiga uu maamulo garoonka diyaaradaha ee caasimadda waddankaasi Afghanistan ee Kaabul, kadib markii dhowaan ay kala wareegeen dowladdii waddankaasi ee Qaramada Midoobay ee aqoonsaneed. Maleeshiyaadkan Afghanistan ama maleeshiyaadkan ku sugnaa ee gudaha waddankaasi ee Daalibaan ayaa sheegay in ciidamada shisheeye markii ay ka tagaan gudaha waddankaasi, Turkigana uu sidaasi oo kale ciidamadiisa militariga oo halkaasi ka saaro, hase yeeshee ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay u baahan yihiin gacanta Turkiga, gaar ahaana in uu ka maamulo dhinaca iyo sidoo kale garoonka. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, xalayto Arsenal ayaa sida kiniinkii oo kale waxa ay goola 6 gaar u laqsiisay kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Isla sidaasi oo kale Newcastle ayaa wajahday kooxda kubadda cagta ee Burnley lagu magacaabo, ciyaartooda waxay kusoo idlaatay bareejo oo 0-0 ay wada galeen. Isla labada kooxood ee kale ee ciyaaray ee weliba Carabao Cup ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Newport oo iyadana la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Southampton ayaa iyadana sidaasi oo kale 8-0 geysay kooxda kubadda cagta ee Newport County. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo wararka dunida ugu waxaa soo saaray halkan idin kala socodsiinay. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xigana, isma dhaafno.